Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Inti wanaagsan, kusoo dhawaada fankii caalamka. Maxaa ka cusub aan ku eegi doona waxyaabihii ugu dambeeya xiisaha lahaa dhanka Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya iyo sidoo kaleeto Hollywoodka. Waxaan ku bilaaban doonaa toddobaadkan Bollywoodka waxaa ka dhacda arrin kale lala yaabo markii laga eego, iyadoo ay taala gogol tacsi in meesha ay ka dhacdayaan lisalaamin ama yaan laisla hadlin. Waxaan ogeyn toddobaadkii hore superstar Ajay Devgan aabihiis Veeru Devgan inuu geeriyooday. Sidoo kaleeto waxaa dhacday Ajay Devgan inuu dhigay madal tacsi oo dabcan dhammaan jilaayaasha Bollywoodka iyo film sameeyaasha ay dabcan ugu soo tacsiyanayeen. Waxaa meesha isku arkeen si lama filaana megastar Salman Khan iyo sidoo kaleeto Abhishek Bachchan oo ay la socoto marwadiisa Aishwarya Rai Bachchan. Waxaa lislahay waxaa la joogaa meel tacsiya, waxaa dhici doonta in Salman Khan uu salaamo Abhishek Bachchan ama Abhishek uu salaamo Salman Khan, si dagaalka ka dhexeeya ama xurgufta ka dhexeysa gebi ahaanba meesha ay kaga baxdo. Laakiin si la yaable waxaa dhacday in Salman Khan uu si kascada u ignore gareeyo ama dabcan uu u dafiro Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Rai oo uu garab maro. Waxaa dhacday wax la yaab leh, sidaa darteed waxay noqotay hadalhayntii ugu weyneed. Xitaa waa laga wiciyay ciwaankii ahay dabcan Ajay tacsida uu aabihiis u dhigay. Waxay noqotay ciwaanada Salman Khan oo inkiray ama dafiray mar kaleeta Abhishek Bachchan. Salmaan iyo Abhishek Bachchan maxaa ka dhexeeya haddii dib loo xasuusto? Salmaan waxaa jacayl kala dhexeyn jiray Aishwarya Rai Bachchan oo ay muddo isjeclaayeen, markii dambena ay ku kala tageen si qaraar oo xumaan ku dheehan. Sidaa darteed qof walba oo xiriir la wadaaga Aishwarya Rai Bachchan, Salman Khan agtiisa wuu ka dhintay. Vivek Oberoi hore ayaa u kala dhinteen. Abhishek Bachchan oo ay dabcan xataa hore iskula shaqeeyeen markii uu guursaday Aishwarya Rai Bachchan kadib marnaba ma aysan isla shaqeynin. Caadiyanna Salmaan wuxuu ku sameeyaa jilaagan dafiraad ayuu ku sameeyaa. Sidaa darteed waxaa lislahay waxyaabihii hore waa laiskala tegay Abhishek iyo Ash, haatan waa dabcan family dhammaystiran oo waxaa u joogta gabar. Waxaa lislahaa marka Salman Khan wuuba iska iloobay wax walbana waxaa ka weyn tacsida Ajay Devgan aabihiis oo qof walba u imaaday Ajay inuu u tacsiyeeyo. Laakiin Sallu maba maamo wixii lagu sameeyey ama qofkii godobka galay. Sidaa darteed waxaa dhacday inuu direct ignore ku sameeyo ama si toos uu hareer maro Abhishek Bachchan iyo Aishwarya Rai Bachchan. Waana dabcan hadalhayn kaleeto, laakiin ma ahan wax wanaagsan. Dad way isqabtaan, wayna dabcan iska iloobaan. Wax laga soo tegay ayuu Salman Khan weli ku dhegan yahay. Abhishekna wuxuu ku sameeyey inkiraad cad oo dabcan ilaa haatan Bollywoodka laga hadalhayo. Dhinaca kale markaan fiirino, atirishada lagu magacaabo Taapsee Pannu oo dhowaanahan ka mid noqotay gabdhaha Bollywoodka ugu mashquulka badan ayaa haatan mashquulkeedii waxay ka muujisay dabcan inay lacag haysato kadib markii ay si toos u iibsatay apartment weyn oo dabcan magaalada Mumbai ku yaalo. Dhowaanahan waxay noqotay Bollywoodka jilaayaashooda markii ay shaqo fiican helaan oo lacag helaan kuwa fanka ku cusub inay dhismo gataan ama guri gataan. Barisamaadkii hore, waxay leedahay shabakada Mumbai Mirror, waxaa u sahlanaa jirta jilaayaasha inay gataan bungalow ama dhismo weyn ama guri ballaaran oo ay kadib ayay ka dhistaan sida ay rabaan. Laakiin hadda nolosha Mumbai aada u horumartay oo noqotay magaalo metropolitan ama casri ah, way adag tahay dhul banaan inay hesho. Sidaa darteed Taapsee Pannu waxay sameysay apartment ayay gadatay ama dhismo weyn oo dabaq dhisan ayay waxay ka gadatay saddex qol iyo musqushiisii oo isku habaysan. Waa markii labaad leeyahay apartment ay gabadhan ka imaada Koonfur Hindiya Bollywood ka tirsan Mumbai ka gadato. Taapsee Pannu oo Mumbai Mirror u xaqiijinaysa waxay tiraahday: "Waxaan ku noolahay ama aan ka deganahay Mumbai. Mumbaina waa meelaan aad iyo aad u jeclahay." Sidaa darteed waxay dhahda: "Waxaan helay fursad labaad oo aan ku iibsan karo apartmentiga aan deganayo hadda ka hor qeyb ka iibsaday." Waxayna sheegtay 2 sano ka hor dhismaha ay haatan degantahay inay saddex qol iyo musqul ka iibsatay. Dhowaanna waxay heshay jaanis kaleeto oo isla dhismaha ay degantay oo ay ka banaantahay apartment kale oo saddex qol oo jiifa ka kooban iyo nidaamkiisa isku go-an. Sidaa darteed Taapsee Pannu way iibsatay, waxaana haatan u dhisaan garanaysa ama hagaajinaysa walaasheed lagu magacaabo Shaguun. Xidigtan ay ku kaftantay waxay dhahday: "Mar haddii jilaaga uu bilaabo guri iibsasho, dabcan shaqadiisii ayaa qurux badnaatay," ayay tirada. Waana xaqiiqo markii loo fiiriy gabadhan aflaanta ay sameysay dhawaanahan waa kuwo aada u hirgalaan oo sheeke ahaan iyo ganacsi ahaan guuleystaan. Filimkeedii 2019 Badla Amitabh Bachchan la sameysan wuxuu ahaa filim hirgale oo hit weyn noqday. Dhawaanahan aaday u mashquul badantay. Waa xidig u dhexeysa koonfurta iyo sidoo kaleeto markii loo eego iyo Bollywoodka. Sidoo kaleetana haatan waxaa usoo socda filmo waaweyn oo kamid yihiin film Game la dhahayo oo Tamil oo dhowaan la daawan doono. Sidoo kaleeto markii la eego dhanka Bollywoodkan, waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Mission Mangal oo Akshay Kumar iyo Vidya Balan, Sonakshi Sinha la jileyso, lana daawan doono 9-ka Agosto 2019, iyo filimkana lagu magacaabo Sandi Ka Anji oo isla jilayan Bhumi Pednekar, lana daawan doono Diwaaliga ama feestada Hinduuga oo ku beegan dabcan 25-ka Octoobar 2019. Marka hadday aragtay jilaa guryo iibsanaya, jeebkiisa ayuu ka dareemay sida warbixinta loo dhigay.
Dhinaca kale, Katrina Kaif ayaa waxay sheegtay in Ranbir Kapoor aysan fiicnaan in sir loo sheegto. Ma jirto qof kaga dhow Ranbir Kapoor Katrina Kaif, sababtoo ah almost 7 sano ayaa xiriir jecel ka dhexeeyay, waxayna ku dhawaadeen mar inay isguursadaan, laakiin ugu dambeyntii waa kala tageen, calafkii ayaa kala geeyay. Katrina Kaif ayaa dabcan waxay ka qayb qaadatay barnaamijka dabcan ay qabato gabadha lagu magacaabo Neha Dubai, oo dabcan dadka lagu wareysto jilaayaasha caankana. Waa barnaamij oo dabcan maqal oo dhageysi ah, waa ka duwan nidaamyadii hore. Waxaana dabcan qofka waa la wareysanaya, recording ahaana loo wareysanaya, kadib ayaa waxaa laga dhageystaa markaasito janaalada kala duwan ama reediyaasha Hindiya. Sidaa darteed Neha Dubai, atrishadii caanka aheeda, waxay weydiisay Katrina Kaif qofka ay adag tahay jilaayaasha Bollywood ka tirsan in sir aan lagu aaminin. Si straight forward waxay tiraahday, Ranbir Kapoor yaanan sir lagu aaminin. Waxay dhahday, qof ani iiga dhow ma jirto, muddo ayaan dabcan xiriir naga dhexeeya, wax allaale waxaa u sheegtay, waxay dhahday isla markiiba suuquu sii gelinaya. Marka Katrina Kaif weli waa ilowdi la-dahay wax allaale wixii noloshii hore ay la soo wadaagtay Ranbir Kapoor. Caadiyan waxay jilaayaasha Bollywoodka caan ku yihiin qofka ay nolol la soo wadaageen ama lagu xanto always way ka fogaadaan arrimihiis inay ka hadlaan, laakiin waa markii afraad ama shanaad la dhihi karo oo Katrina haddii nolol wax laga weydiiyeyba ay qasab tahay Ranbir Kapoor inay kusoo lifaaqdo. Tani waxay muujinaysaa marka in Katrina weli ay iloobi la-dahay waqtigii Ranbir Kapoor ay la soo qaadatay. Beri dhaweedna waxayba sheegtay waxay digtaan dabcan Ranbir Kapoor in uu yahay qofkii nolosheeda ugu saameynta badnaa ee jacayl la wadaagtay, marnabana aysan iloobi karin. Bal markaanana aadno Koonfur Hindiya. Suldaankooda Mahesh Babu filimkiisii Maharshi in ka badan 150 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiisa dibad iyo dal, waana filim aad iyo aad u weyn oo Mahesh Babu wuxuu ku helay ammaan iyo sidoo kaleeta maqaam sarreeyo, wuxuuna noqday filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeya. Maharshi wuxuu dhaafay markii loo fiiriyay aflaanta dhowaanahan uu sameeyey Mahesh Babu, sida filimkiisii Bharat Ane Nenu, kaasi oo 128 crore soo xareeyay, iyo aflaantiisii kale uu ku jira xitaa Srimanthudu iyo filimo kaleeta ayuu dhaafay. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Mahesh Babu wuxuu ku jiraa waqti fiican. Filimkiisa Maharshin wuxuu noqday filimka 14aad ee Koonfur Hindiya sameeyaan, kaasi oo lacagaha ugu badan soo xaray. Isla gobolka Telugu uu kasoo jeeday markaan fiirino, Mahesh Babu filimkiisa Maharshi wuxuu ka keenay 115 crore, waana dabcan filimkiisii ugu badan ee lacagaha ugu badan ka keeno gobolka uu kasoo jeeday ee Koonfur Hindiya. Laakiin markii laga hadlaya global numberska ama suuqyada caalamka ayuu xoogaha Maharshi ku yara liitaa. Markii loo fiiriyay filimkan in 3 milyan oo doolarka Mareykanka uu keenay, wuxuu ka yara hooseeyaa filimkiisii Bharat Ane Nenu oo 4 milyan ku dhawaaday. Sidaa darteed marka Mahesh Babu filimkiisa Maharshi wuxuu noqday mid guul lixaad la gaaro, wuxuuna noqday dabcan taariikhda filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeya, asigoo dabcan Bharat Ane Nenu ayaa ugu badan haatan oo ah Bharat Ane Nenu ayaa ugu badan oo gaaray 160 crore. Maharshin haatan wuxuu marayaa 153 crore oo marayaa isku darkiisa dibad iyo dal, waana qasab inuu dhaafi doono Bharat Ane Nenu, wuxuuna noqon doonaa filimkiisa ugu lacagaha badan. Marka waxaan leenahay hambalyo Suldaan Mahesh Babu oo waqti qurux badan ku jiro. Isla sheekooyinka Koonfur Hindiya markaan fiirino, stylish star Allu Arjun oo aad iyo aad looga jecelyahay Koonfur Hindiya ayaa haatan shaqadiisa ka nasanayo, wuxuuna waqti fiican ku qaadanaya dhinacaas Switzerland iyo gaar ahaan dhulka buuraleyda Switzerland ee loo dalxiiska taga ee barafka leh. Ninka lagu magacaabo Allu Arjun oo family man ama qoyskiisa mar walba aysan ka haran, waxaa waqtiga la qaadanayso xaaskiisa Sneha iyo sidoo kale labadiisa caruur, wiilka lagu magacaabo Ayan iyo gabadha lagu magacaabo Arsha. Wuxuu ka dhawaajiyay Allu Arjun waqti kasta oo firaaqaha markuu helo inuu jecel yahay in qoyskiisa uu la qaato. Mana aha markii ugu horreysay oo gudaha Hindiya kasoo baxo superstarkan oo uu ku qaato dalxiis meelo kala duwan, haddii aan lahayd qaaradda Yurub iyo sidoo kaleeto dhinacaas iyo bariga fog. Allu Arjun iyo xaaskiisa Sneha Reddy, Ayan, wiilkiisa Ayan iyo Arsh iyo dabcan Arha ayaa baraha bulshada haystaan kadib markii laga soo bandhigay sawiro xilli ay waqti fiican ku qaadanayaan Switzerland. Superstarkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Koonfur Hindiya loogu jecel yahay. Dhowaan ama sanadihii dhowaan wuxuu sameynaya filmo hirgaleen oo classic ah. Marka uu soo dhamaystana siinadiisa Switzerland uu ku joogana, wuxuu kusoo laaban doonaa gudaha Hindiya, asigoo dabcan sii bilaabi doona shaqooyinkiisa dhanka Koonfur Hindiya uu ka qabto meelo kala duwan oo taga Zurich iyo meelo badan oo tago Switzerland, magaalooyinka ugu caansane. Superstarkan intaasaan kaga gudbaynaa waxyaabaha laga qoray. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kaleete ee xiisaha badan, waxaa kamid ah rugcadaa Shah Rukh Khan ama Bollywood King Khan ninka loo yaqaano ayaa la sheegay ugu dambeyntii inuu filim weyn saxiixan doono. SRK dhowaanahan hoos u dhac weyna qabsaday, filimkiisii ugu dambeeyay Zero waa ka burburay ama flop ka noqday. Sidaa darteed wuxuu qaatay go-aan ah 6 bilood inuusan wax filina saxiixanin. Sidaa darteed waxay noqotay arrin la yaab leh superstarkii la jeclaan jiray oo dabcan gadaal u gurtay. Sababuhu u gurtana waxay tahay Shah Rukh Khan fariin walba uu doortay dhowaanahan way ka fashilmaysay. Haatan xafiiskiisa gaarka waxaa laga soo xiganaya SRK inuu aqbalo sameynta filimka Dhoom 4, taxanaha caanka ee Dhoom oo dabcan saddex qaybood hore looga sameeyey, Dhoom, Dhoom 2 iyo Dhoom 3. Markan waxaa la sheegay SRK in xafiiskiisa loogu keenay sheekada filimka Dhoom 4 oo nuqulkeeda qabya oo qoraal ah, aqrisna uu ku wado. Weliba waxaa filimkan iskale Aditya Chopra oo ay Shah Rukh Khan saaxiib dhow yihiin. SRK marka uu sheekada dhammaysto kadib ayaa laga sugi doona inuu usoo jawaab celiyo Ninka lagu magaca Aditya Chopra haddii Dhoom 4 uu hogaamiye ka noqonayo, waxay noqon doontaa arrin aada u xiiso badan haddii King Khan uu aqbalo sameynta Dhoom 4, sababto waa filim dabcan ka dulqaadi karo culays kasta oo saaran, waana mashruuc weyn oo qof kasta ama atoore kasta oo sameeya filimka magacna wuu ka helaa, blockbusterna wuu ka qaataa. Sidaa darteed SRK soo laabasho fiican u rajaynaynaa. Shah Rukh Khan iyo Dhoom 4na waa isku baahan yihiin. Sidoo kaleeta Shah Rukh Khan aflaanta fariimadu akhrisanaya xafiiskiisa sheekooyinka u diyaarsan waxaa kamid ah Don 3, taxanaha caanka ee Don 1 iyo Don 2 uu sameeyey. Don 3 ayuu dabcan akhrisanayaa. Sidoo kaleetana filimka Satta Bar Satta oo hore u sameeyeen Caldheere ama Hema Malini Caldheere ama ninka loo yaqaan Amitabh Bachchan ayaa la sheegay in dib loo sameyn doono, remake la casriyeyn doono. Shah Rukh Khan iyo Katrina Kaif wada jilayaan say u badan tahay, Farah Khanna director ayay ka noqonaysaa. Marka haddii SRK saddexdaas filim uu sameeyo, waxay noqon doontaa ruug cadaagii soo ragaal celi, madashii saxda ahayd ayuuna kusoo laaban doonaa superstarkan u baahan culayska inuu iska dejiyo. Nasiib wacanaan leenahay Bollywood King Khan. Ugu dambeyntii waxaan ka wadnaa dhinaca haddaan fiirino Hrithik Roshan, ugu dambeyntii wuxuu la kulmay qofka asiga uu taageero. Waxaan ognahay Hrithik Roshan inuu superstar weyn yahay, Hindiya aada looga jecel yahay, laguna riyoodo mar walba in lala kulmo. Laakiin ugu dambeyntii Hrithik Roshan wuxuu la kulmay superstarkii uu yaraantiisa taageeri jiray. Cid kale ma ahan, waa superstar Jackie Chan. Hrithik Roshan ayaa ku sugan gudaha China ama Shiinaha, wuxuuna halkaas u joogaa inuu promotion ama xayeysiin ballaaran u sameeyay filimkiisii Kaabil oo dabcan dhowaan ama 5ta bishan Juun la saari doono tiyaataraha gudaha Hindiya. Hrithik Roshan oo aada ugu faraxsan kulankii uu la qaatay Jackie Chan wuxuu yidhaahday: "Bal ila fiiriyay, maanta yaan la sawiranahay, yaan la kulmay? Waxaan la kulmay qofkii aan weligay taageeraha u ahaan jiray, waa Jackiegii cajiibka badnaay. Alla, maxay ii tahay waranimo cajiib badan inaan Jackie Chan sawir la galo." Sidaa darteed waqti dhexaa qof taageeraha wuu soo qoray: "Maxay ii tahay alla nasiib badan yahay Hrithik Roshan aan sawir la galay." Maanta asigaa wuxuu leeyahay: "Nasiib badan yahay haddii aan Jackie Chan sawir la galay." Hrithik Roshan dhanka shaqada markaan fiirino, hadduu China kasoo laabtay filimkiisa dabcan oo Kaabil la saari doono, weliba Kaabil almost 2 sano ka hor la daawaday, laakiin Chineska dhawaanaha waxayna suuq cusub oo ay Bollywood ka tagaan aflaantooda saartaan. Kaabil kadib Hrithik Roshan waxaa sidoo kale aragti dhammaystiran laga soo bandhigay filimkiisa Super 30 oo aad u jeediyey muuqaalka, kaasi oo 12-ka July la daawan doono. Sidoo kaleetana 4ta bishan Juun ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Hrithik Roshan wuu soo laabtay and he's making headlines, ciwaano wanaagsanna wuu sameynaya. Marka nasiib wacanaan leenahay superstar Hrithik Roshan. Waxyaabaha kaleete xiisaha badan waxaa kamid ah Farhan Akhtar, filim sameeyaha caanka iyo jilaaga ee kaasi oo hore ugu caanbaxay dhanka sameynta aflaanta. Farhan Akhtar wuxuu sameeyey Dil Chahta Hai, Lakshya, Don, Don 2, classic movies, aflaan caan oo dabcan director ka noqda ama agaasime. Kadibna wuxuu noqday jilaa oo xitaa wuxuu qaatay best actor, wuxuu ku qaatay filimkii ah Bhaag Milkha Bhaag. Kadibna aflaan badan uu sameeyey Farhan Akhtar. Marka waa he's an actor and director, sidoo kalena waa celebrity caan ah. Maalmaha ugu dambeeyana wuxuu joogay magaalada Madrid. Sidoo kale tan wuxuu daawaday finaalihii Champions League ee Liverpool Tottenham Hotspur dhex maray. Waxaa laga soo bandhigay sawiro asaga iyo gabadha saaxiibtiisa Shabina oo dabcan waqti ku qaadanaya Madrid oo koobkii ku ag sawiran, iyo sidoo kaleeto weliba asigoo la kulmay Luis Figo, ciyaaryahankii hore ee Real Madrid iyo sidoo kaleeto Inter Milan iyo FC Barcelona iyo Sporting Lisbon, oo kamid ahaa haliyadii ku sugnaa garoonka Bernabeu ee ciyaarta daawaday. Marka Farhan Akhtarna isaga dhankiisa ciwaano ayuu ka sameynaya, maadaama isagoo legend of Bollywood uu la kulmay legend of footballka, uu la kulmay Luis Figo oo Portugal u dhashay. Superstar Akshay Kumar maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub filimkiisa Mission Mangal in lasoo hormariyay. Pre opening ayaa la sameeyey, weliba hal toddobaad ayaa hore loosoo hormarsiiyo. Akshay Kumar filimkiisa Mission Mangal waxaa la daawan doonaa 9-ka Agost 2019. Wuxuu kasoo cararay, uu diiday inuu isku dhac la galo ninka awoodda badan ee Prabhas oo koonfur Hindiya ka imaada filimkiisa Saaho oo haatan la daawan doono 15-ka Agosto, maalinta xornimada Hindiya. Akshay Kumar aba soo cararaya, waxaaba loo baneeyay meesha Saaho. Saahona waaya filim laga soo carara markii loo fiiriyo dabcan inuu yahay mashruuc aad u weyn oo miisaaniyadda xoogan ximbaarsan, si caalami ahna loo sameeyey. Weliba Prabhasna waa nin haatan Hindi laga wada sugayo filimkiisii Bahubali The Conclusion oo ugu dambeeyana hadda waa ogaan wacdarihii uu dhigay. Marka Akshay Kumar wuxuu dhahay: "Prabhas aniga ma kula tartamayay." Hal isbuuc uu soo hormaray filimkiisa Mission Mangal. Marka waxaa loo baneeyay meesha. Sida muuqato 15-ka Agosto Prabhas keligiisa filimka Saaho ayaa la daawan doonaa. Kumaarna waa xariif oo dabcan waaba u baneeyay meesha, wuxuu leeyahay: "Nasiibkaaga adeeg ku taalaa, dabcan sida aad rabtid ka yeelo." Waxyaabaha kale xiisaha badan ee Bollywoodka aan sii wadno oo weliba aad iyo aad ka hadalhaynta u leh waxaa ka mid ah mega star Salman Khan ayaa haatan Bollywoodka ciwaanadooda heesto. Filimkiisa Farad maalmo koobana ka dhiman, 5ta bisha Juun ayaa tiyaatarada la saari doona, toddobaadka Ciidulfidriga lagu aadinaya. Waxaa la xaqiijiyey Farad in gudaha Hindiya la saari doono 4000 oo tiyaatar oo ka badan.
Sida uu xaqiijiyay director Ali Abbas Zafar. Sidoo kale filimkan waxaa la sheegay 2 saacadood iyo 45 daqiiqo, ku dhowaad 3 saacadood inuu soconayo. Waxaana lagu sameeyey waxa la dhaho 24 cuts. Markii la jansuureynayay 24 qaybooda laga jarjaray muuqaalo yaryar. Waxaa laga yaaba muuqaaladaas maybe inay hadal yihiin, maybe inay yihiin muuqaal waxyaaba. Waxaa laga jara 24 cuts lagu sameeyey ama 24 waxyaabada laga jarjaray si filimka ugu qancaan guddiga jansuureeyo. Waxaana la siiyey shahaado loo yaqaano UA certificate, oo ah Universal Adult Certificate. Waxaa loola jeedaa filimkan waxaa daawan karo qof kasta oo qaangaara iyo sidoo kaleeto qof kasta oo 12 jir da-diisa ka weyn tahay oo qof mas-uul uu la socdo. Adduunyada tiyaatarka filimka laiskama galo, waxaa la siiyaa certificate, shahaado, oo shahaadadaasa lagu daawan karaa. Marka Farad culeys badana ka degay. Waa filim uu daawan karo qof kasta da-diisa ka weyn tahay 18 sano. Sidoo kaleeto qof kasta ee da-diisa 12 sano ka yartahay aan dhaho, hadduu filimkaas inuu daawado rabo, waa inuu qof mas-uula la socdaa tiyaatarka, waalid inuu kula socdaa waay. Faradna sida aan sheegnay 167.15 daqiiqo soconaya. Salman Khan nasiib waxaan u rajeynayna. Filimkan waxaa ku weeliyaan Katrina Kaif, Sunil Grover, Tabu, Jackie Shroff, Disha Patani. Dhammaantood waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah. Sidoo kalena Salman Khan wuxuu ka mid yahay soo saarayaasha filimka Farad. Faradna waa soo dhawaaday. Wixii laga sheekeeyo toddobaadkan iyo Ciidulfidrigan sugi doonaa iyo filimkan dabcan ammaanta uu la kulmo ama sida dabcan ay kaga heli doonaan markii tiyaatarka la saaro daawadayaasha. Dhinaca kaleeto, Ayushmann Khurrana, wiilka dhowaanahan soo baxay ee meesha hoose kasoo bilaaba fanka laakiin hadda halkii ugu sarreeya taagan, sanadkii horena filmadii Badhaai Ho Andhadhun Hindi ku qabsaday, ayaa dabcan waxaa laga soo bandhigay goosgoos filimkiisa Article 15 loo yaqaano, oo dabcan la daawan doono 28-ka Juun, bishan dhexdeeda 28-keeda la daawan doono. Haddaba Ayushmann Khurrana Article 15 wuxuu ku jilayaa askari ayuu ku jilayaa. Wiilkan ayaa sheegay cabsidii ugu badneed inuu arkay intuu filim ku jilay Article 15. Sababta wuxuu yidhahda, waxaan dhex galo dhahayay haro oo mugdi ah, sidoo kaletana ay biyaheeda aada u badan yihiin, masasna ay ku dhex jiraan ayaan ku duubow dhahay filimka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana muuqaalo ka mida. Marka Article, marka wuxuu leeyahay Ayushmann Khurrana, naxdintii ugu weyneeda ay qabsatay Article 15 markaan sameynayay, meel haraan dhex galo yidhahda, biyaheeda badan yihiin, masas ay ku jiraan. Tani waxay caddaynaysaa marka mararka qaar in dabcan jilaayaasha ay halis badan ay galaan. Laakiin wuxuu leeyahay wiilkan, si aan protection u hel uusan maska iisoo aadin, lugaha waxaa la ii mariyo maadada loo yaqaano kerosene. Waa aalad ka mid a aaladaha la isticmaalo oo dabcan kerosineka hadduu qofka lugaha marsadana xoogaha malaha maska uma soo dhawaan karo, sida uu sheegay. Aaladaas maadada kerosene lugaha marsado markaan galaya biyaha dhexdiisa. Nasiib wacanaan leenahay, dhibaato badan oo ka mara sameynta filimka Andhadhun. Daawad, haddii aan ugu cusub tahay channelkayga, subscribe saar. Mar walbana waxaa idin madala dabcan inaan kala wada qaadan haddii aan lahay arrimaha Bollywoodka iyo sportiska, arrimaha siyaasadda iyo wixii markaas trending sameynayaan. Asxaabtana dabcan mar walba nagu xiran qodobada maanta aan soo qaadana, fadlan fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.